Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhalinyaro iyo waayeelba, mudan iyo marwooyin, aad baan idin salaamay. Waxaa la yidhaha Xasan Maxamed Ismaaciil. Dhaba kelmadood baan doonaya halkan ka idhaahdo, inkastay hadalkii odayaashu iga dhamaysteen. Ha waad yacnihii dhalinyaro aada u habaysan baa tihiin, inkastoo yacnihii uu kulanku yar yahay oo maaragtay mar kastaba aan si weyn looga warqabin ururkani inuu jiray iyo in kale, isumaantigiisuna uu yar yahay. Haddana maanta waxay aniga ii tahay sharaf inaan idinkala soo qayb galo shirkan quruxda, xafladdan quruxda badan le aad ku kala wareejinaysaan guddidii hore iyo guddida dambe. Guddidii hore ee soo shaqaysana waxaan uga mahad celinayaa, Ilaahay khayr iyo baraka ha siiyo, meeshaa wanaagsan ay soo gaadhsiiyeen. Guddiga dambena waxaan leeyahay halkaasuu ka sii qaada, Ilaahay ha idinku xafido, Ilaahay ha idiin maaragtay fududeeyo xilka aad haysaan. Marka waxaa intaa ii raaca, niyo maanta xaalad adag baynu ku jirnaa. Dhallinyarada halkan joogtana waxaan farayaa in aad iyo aad loo mideeyo dhallinyarada, in aad loo mideeyo, in waddankii aad loogu xidhnaado, in waxyaabaha dadkeena kala geynaya aad iyo aad hoos loogu dhigo. Dhallinyarada yacnihii xagjirka ahee cadowgeenu ku ugaarsada had iyo goor waa inaynu dhinac uga soo wada jeesanno. Yacnihii waxa waddankeena inooga baahan yahay oo jirta baahi aada u ballaadhan, baahida aadka u ballaadhanna waxa weeye mid aynu wax ka qaban karno. Maalinba raggeedaa taagnaa, maalinba maanta waa maalintiinii. Dhallinyaroy, ha is odhanina yacnihii dhallinyaraa tihiin. Dhallinyaradani waa kuwii, dhallinyarada idinkoo kale waa kuwii waddanka yacnihii xoreeyey, waa kuwa yacnihii maanta lagu jiifo. Isla markaana waad ka jaanis badan tihiin, iyadoon isgaadhsiinta intaan leegin jirin ayaa yacnihii hawsha ugu badan hawl la qaban jira. Marka maanta yacni si yaroo aad u fudud baa wax kasta loo heli karayaa, gargaarka si wanaagsan loo fidin karayaa. Gacan baa laydinka baahan yahay. Gacanta laydinka baahan yahay waxa weeye waa kow horta inaad midowdaan. Kolkaad midowdaan baa wax qaban kartaan. Markaad midowdaan baad dhinac u wada jeesan kartaan, markaasaad isdhegays laysmaqli karaa oo dhinac loo wada dhaqaaqi karaa. Laakiin dad tafaraaruqsan meel looma kala dhaqaaqo. Marka waxaan idinkula talinaa dhalinyaro, Ilaahay ha idin barakeeyo marka koowaad, marka labaadna midaysnaada oo midaysnaada oo midaysnaada inta ugu awooda badan. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa inuu isku kiinduubo. Annaguna haddaad maanta laba baal ku duuli jirteen oo aanu annagoo odayaasha idinka maqnayn, barbarkiinaanu taaganahay, mustambeed baanu idin nahay. Wixii yacnihii aad garanaysaan waa garanaysaa, waxaydan garanay annaga idinku saaidinayna. Waa in sida haadka loo duulo, sida haadka waa in loo duulo. Waa in yacnihii cadowgeenna waa in yani meel looga soo wada jeesto. Yani askarteena iyo ciidankeenna yacnihii darteen waddanka habeen iyo maalin lagu soo jeedaa, waa inaynu garab istaagno. Dhaqaalaa loo baahan yahay, waa in dhaqaalaha la helo. Sidii loo nidaamin lahaana waan soo gudbin doonaa insha Allah. Ilahay idinkii shirkan ka horreeyaanu qabsanay, anigoona magaaladaasaan ku qabsanay, wax badan baan isla meel dhignay, laakiin waa in hoos iyo korba looga wada hadlo, iyadoo qoran, iyadoo haga yacnihii maaragtay sharciyeysan. Marka waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobonnimo iyo inaan idin barbar taaganahay. Ilaahayna maaragtay hawsha idin fududeeyo. Waad mahadsantihin.
Waayahay.